Mararka qaarkooda noloshu ma ahan wax ka dhaca bannaanka guriga, balse waa waxa ka dhaca gudaha qalbiga qofka. Waxaa jira albaabo aan la arki karin balse ku dhex yaala nafteenu, albaab xambaarsan xusuus, xanuun, sir iyo su'aalo aan jawaabo loo helin. Sheekadani, Habeenkii Albaabka Aan La Furin, waxay ka waramaysaa habeen keliya, balse culayskiisu la mid yahay sannado badan. Waa sheeko ka hadlaysa cabsi iyo go'aan, xusuus iyo murugo, iyo dagaal u dhexeeya furitaanka iyo ka cararidda runta. Habeenkaasi albaabka ayaa la garaacay, laakiin mararka qaar su'aalaha ma ahan yaa jooga, ee waa ma u diyaarsan tahay inaad furto waxa ka dambeeya. Waa sheeko inta aan arkay sheekooyin midka igula yaab badnaa, ilaa haddana uma helin fasiraad. Haddii adiga u heshay fasiraad, hoos nagula wadaag. Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeenkii Albaabka Aan La Furin. Habeenku wuxuu ahaa mid jawi degan, dabeeshuna si tartiib ayay u garaacaysay daaqadaha guriga duuga ah. Nal yar oo qolka ku jira ayaa si liidata u iftiiminayay wejigayga, anigoo fadhiya sariirta geeskeeda, indhahana ku haya albaabka qolka. Waan ogaa inuu jirin, ma ahayn qof, ma ahayn wax la taaban karaa, balse joogitaankiisa waan dareemay. Saacaddu markay ahayd 2da habeennimo, cod khafiif ah ayaa ka yeeray albaabka. Qalbiga wuu gariiray. "Yaa?" ayaan idhay. Codkana wuu istaagay. Jawaab ma imaan. Haddana mar kale ayaan maqlay. Maskaxdeedu waxay dib igu celisay sannado ka hor, habeen la mid ah kan, albaabkani oo kale iyo qof aan sugi jiray. Hooyadeeda habeenkaasi waxay baxday iyadoo leh, "Ha seexan, waan soo laabanayaa." Laakiin habeenkaasi weligiisa lama furin albaabka. Caawa codku wuxuu ahaa mid la mid ah kii aan carruurnimadeeda maqli jiray. Gacanteedu way gariirtay. Markaan u dhaqaaqay albaabka, waxaan saaray furaha qufulka. Cod ayaa si hoose igu yidhi, "Haddii aad furto, xusuustaada way soo noqon doontaa." Waan istaagay. Ma rabin xusuusta, ma rabin xanuunka, ma rabin inaan arko wixii iga tegay. Codku mar kale ayuu ku celiyey sidii silamad ah.
Haddii aadan furin, weligaaga wuu kula joogi doonaa.
Cabsi ayaan dareemay. Markaasi ayaan fahmay, albaabkani ma ahayn mid alwaax ka samaysan, ee wuxuu ahaa mid qalbiga ku yaala. Habeen walba waan maqlaa, habeen walbana waan ka cabsadaa. Waxaan doortay inaan furin albaabka. Codku wuu istaagay, qolkuna wuxuu noqday mid jawi degan. Laakiin tan ayaan ogaa: habeenkii albaabka aan la furin, qalbigayga cabsi lama seexdo.